Qiimaha lacagta ranka ahi ee laga isticmaalo dalka South Africa ayaa hoos u dhacday oo gaartay meeshii ugu hooseysay marka loo eego sarifka doolarka Mareykanka. Hoos u dhacan ayaa bilowday kadib markii si aan la filayn uu Shiinaha u dhimay qiimaha lacagtiisa, taasi oo horseeday inay saameyso lacagta dalka South Africa, maadaama Shiinaha uu yahay wadanka ugu weyn ee uu ganacsiga kala dhexeeyo. Madaxweynaha dalka South Africa Jacob Zuma ayaa toddobaadkii hore 4 maalin gudood isku bedelay saddex wasiir dhaqaale si loo helo cid wax ka qaban karta qiimo dhaca ku yimid lacagta ranka ahi ee dalka South Africa laga isticmaalo, iyadoo halkii doolar uu gaaray 16 ran. Hoos u dhaca ku yimid lacagta dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu saameyn weyn ku reebay ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasoo alaabtooda kusoo iibsada lacagta doolarka Mareykanka. Waxa ayna cabasho ka muujiyeen hoos u dhaca ku yimid lacagta ranka ahi ee laga isticmaalo dalka Koonfur Afrika, iyagoo sheegay inuu khasaaro weyn kasoo gaari karo haddii aan si dhaqsaa waxba looga qaban.
Doolarka wuuna saameeyey walaal, because anaga waxaan ku haysanaa business wadankan, wadankana doolar lagama isticmaalo. Sidaas darteed anaga alaabteenan waxaan ka keenanaa dibadahan, ka keenaa Dubai, Kenya, China. Marka haddaan anaga alaabteena qaali gadno, maxay aheeto, dadka waxa laga yaabaa inay complain ka sameeyaan because of the dollarka oo kor u kacsan.
Shaygaan kusoo gadi jirnay $2, $3, maanta $10 ayuu marayaa. Waxaan gadaynana waa ran, waxaan wax ku dalbanaynana waa dollar. Xagga xitaa ganacsiga iyo South Africaankii konteenaradii iyo wixii aan dalbanaynay way nagu adkeeyeen dadkii aan la macaamilaynay, Hindidii, dadkii wax soo saaraya South Africaankii, wixii bay fahmeen. Marka konteenarka markuu soo istaago meesha 40,000 oo ran nalagu canshuuri jiray, 300,000 oo ran ay dheheen hadda.
Wuxuu saameyn ugu yeeshay horta guud ahaan uu saameyn ku yeeshay ummadda ku dhaqan waddanka, gaar ahaan Soomaalida. Wuxuu saameyn ugu yeeshay doolarkiina hawadow galay, rankiina waxaa ku dhacay hoos u dhac. Saa daraaddeed dadkii waddankan joogay iyo dadkii ay ka soo tegeen istaakulayntii iyo tasiilaadkii ka dhexeeya ayaa ku cuslaatay ama nagu adkaatay in aan dadkii wax gaarsiino.
Hoos u dhacan ku yimid lacagta ranka ahi ayaa loo sababeynayaa loolanka u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka. Waxaa kale oo saameynta ugu weyn ay kasoo gaartay kadib markii ay waddankaasi isaga baxeen shirkadihii soo saari jiray kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.